Waxa aan arkay bustahaygii. Waxaan ku idhi, waa kaa bustihii aan anigu hubiyey, waa ay huwaneyd markii ugu dambaysay. Qabrigeeda ayaan eegnay, waa xaadir iyada oo fadhisa ayaan u tagnay. Marka ay hooyadii iska oysay, aabbihii ayaa qisadeeda iiga sheekeeyey. Waxa uuna yidhi gabadhayda. Walaalayaal, aad baan idiin jecelnahay. Waxaan idiin wadaa qaybtii labaad ee qisadii gabadhii ree aakhiraadka ahayd ee wiilka uu gaari kusoo qaaday, sidoo kalena loo yaqaanay gabadhii ama qisadii waadiga. Qaybteeda labaad baan idiin wadaa. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad like garaysaan qisadan. Haddii aad ka cusub tahay channelkana aad subscribe saarto. Qisooyinkan aan soo gelinayna dhammaantoodna inaad like garaysaan baa loo baahan yahay, si aad noola socotaan qisooyinka macmacaan ee aan soo gudbinayno. Had jeer waxaan u dadaalayno ama aan wax u baarayno oo aan doonayno wax usoo tabinno waa idinka. Idinka ayaa inaga keensaday inaan wax idiin soo tabinno, kadib markaan aragnay sida aad u jeceshihiin qisooyinka. Mid walba mar walba waxaynu sameynaynaa qisooyinka haldoorkooda ama kuwooda ugu fiicfiican ayaan insha Allah samayn doonaa inaan mar walba hormarino, aan ka hormarino qisooyinka caadiga ah. Qisooyinka dhaxalgalka ah, cibraqaadashada leh ayaan soo gudbinayn haddii Ilaah yidhaahdo. Qisada gabadhii waadiga, qisadii igu argagax badnayd, qaybtii saddexaad oo innaga inoo ah qaybta labaad ee habduubeedka aan soo duubayno qisadan, islamarkaana aan doonayno qaybtanba inaan ku soo gebagabayno qisadaas hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u fahamtaan qisada, islamarkaana aad sii share garaysaan si ay u gaaraan asxaabtiina kale. Aad baa u mahadsantihiin. Markii aan ku idhi gabadhiinna ayaan idiin wadaa, ayaa uu aabbihii igu yidhi gabadheeda waa ay geeriyootay 4 sano ka hor, qabrigeedana waadiga ayaa uu ku yaallaa. Allah! Wareer oo aan wareeray kadib ayaan ku idhi, aniga ayaa wado gabadhaada. Aabbihii waxa uu yidhi, waan dhalay gabarh la yidhaahdo Shamso, hase ahaatee waa ay dhimatay. Waxaan ku idhi, ma dhiman, waa ay nooshahay, gaarigayga ayaa ay ku jirtaa. Markaa ayaan soo wada baxnay. Haddii aan gaarigay nimid, ah ah ah, meeday gabadhii? Gaarigii waa faaruq. Waxa aan eegnay gaariga hoostiisa, waxna waan weynay. Tan ayaaba tii hore iiga darnayd. Aawa bustahaygii ayaan ku idhi. Aniga ayaa hubiyey. Annagii oo dhan waa is wada eegnay, annaga oo yaaban oo hadalba karila. Aabbihii ayaa talo fiican keenay. Waxa uu yidhi, aanu aadno xaggii waadiga. Runtii talo fiican ayaa ay ahayd. Gaarigii ayaan galnay. Aabbihii dhinacayga ayaa uu fadhiistay, hooyadii iyo walaalana gadaal ayaa ay fadhiisteen. Waadigii ayaan tagnay. Maxaan aragnay? Waxa aanu tagnay dhankii ay ku asnayd oo ahayd meel taag ah. Maxaa dhacay? Maxaa ay samaysay? Waxa aan arkay bustahaygii. Waxaan ku idhi, waa kaa bustihii aan anigu hubiyey, waa ay huwaneyd markii ugu dambaysay. Qabrigeeda ayaan eegnay, waa xaadir iyada oo fadhisa ayaan u tagnay. Marka ay hooyadii iska oysay, aabbihii ayaa qisadeeda iiga sheekeeyey. Waxa uuna yidhi gabadhayda waa inala socotay, halkan ayaan fasax u nimid. Xilligaa waxa ay ahayd 10 sano jir. Bahal ayaa la cararay oo dilay, waa laga soo dhigay iyada oo meyd ah. Waan dhaqnay oo halkan ayaan ku aasnay. 2 sano kadib ayaa ay u timid qowsaar ari la joogo. Ariga ayaa ay 7 maalmood la joogtay oo ay la raacisay. Markii uu inoo sheegay waa aan rumaysan weynay. Markii uu aad noogu celceliyey waa aan soo raacnay. Qabriga ayaa nimid. Waxa uu ahaa sidiisii hore oo aan oga tagnay. Ariraacaas fariin ayaa ay u soo dhiibtay, hase ahaatee waa aan fahmi weynay. Adiga ayaa Ilaahay qadaray in aad noogu soo gudbiso si toos ah, khayrna Allah kuugu abaalmariyo, ayaa uu ku yidhi aabbihii. Qisadaas waxay ahayd qiso aniga aad iyo aad iga cajabgelisay, islamarkaana aan rajaynayo adinkana inay idiin noqonayso qiso aad la yaabtaan. Walaalayaal, waxaan doonayaa hadduu Ilaah yidhaahdo qiso kale oo aan idiinsii sheegay ciwaankeeda oo la yidhaahdo Cali Agoon ayaan rabaa inaan idiin soo tabiyo. Qisooyinkan haddii aad ka heshaan, waxaa laidinkaga baahan yahay inaad like garaysaan, islamarkaana aad share garaysaan si u gaaraan asxaab fara badan oo jecel qisooyinka. Haddii aad ku cusub tahay channelka Tolmooni waa tolkaaga, waa lagaa soo horreeyey mooyaane lagaama xigo, inaad subscribe ku dhufato.
Gambaleelkana aad furato si qisooyinkeenna macmacaan ay kuu soo gaaraan oo aan lagaaga sheekeynin qisooyinka aan soo gudbinayno. Haadaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.